Assalaamu calaykum, soo dhowaada. Haddaa channelkeena ku cusubtahay, subscribe inoo saar. Bilowga filimka waxaan aragnaa wiil lagu magacaabo Asani Diop, kaasoo ka shaqeeya maktabadda lagu daabaco waxyaabaha qaaliga. Asani shaqadiisa markuu dhammaysto, wuxuu meesha ku arkayaa katiin aad u qurux badan, wuxuuna la yaabayaa katiinka quruxdiisa, wuxuuna soo aadayaa dhanka katiinka suu u fiiriyo. Isagoo katiinka ku mashquulsan ayaa u imaanaya wiil goobta kala shaqeeya, wuxuuna u sheegayaa katiinkan qiimihiisa inuu yahay 40 milyan oo doolar, wuxuuna u raacinayaa katiinka in la biicin rabo isbuucan soo socdo. Asanina markuu midaas maqlo, waxaa kusoo dhacaysa qorshe ah inuu xado katiinka, wuxuuna u sheegayaa saaxiibkiisa isagoo ku dhahayo, "Haddii la xado ka waran?" Saaxiibkiisana wuxuu u sheegayaa inaysan macquul ahayn in la xado katiinka, wuxuuna ku dhahayaa goobtan amnigeeda aad ayay u sugan tahay, wuxuuna ku dhahayaa aad ayaa loo ilaaliyaa, wayna adag tahay in la xado. Wuxuuna u sheegayaa agaagaarkoo dhan inay kaamirooyin ku wada xiran yihiin, qofka u dhowaadana waxaa lagala socdaa kaamirada. Balse Asani qorshihiisa ma bedelin, weli wuxuu ku dhiiran yahay inuu xado katiinka. Kadib waa uu kasoo tegayaa. Asanina waa uu soo baxaya, wuxuuna imaanaya asxaabtiisa hore ay wax isla xadi jireen, maadaama u baahan yahay tiim asaga la shaqeeya oo ka caawiya dhicitaanka katiinka, maadaama uu keligiisa yahay ayna ku adag tahay inuu xado katiinka keligiisa. Goobta markuu imaado, waxay bilaabaan inay iqaabaan maadaama colaad hore ka dhexayso, waxayna isku dayaan inay dabaqa ka soo tuuraan si ay ugu cabsigeliyaan. Asagana wuxuu u sheegaa inuu u imaaday qorshe ay lacag fiican ku helayaan. Vicentna wuxuu ku dhahayaa, "Mar badan ayaa been noo sheegtay, sideen kugu aaminaa inaa run noo sheegaysi?" Asanina wuxuu ku dhahayaa, "Waad ku qasbantahay inay aaminto, haddii kale dealkan asxaab kale ayaan ula tegayaa." Kadib guriga ayay kusoo celinayaan si ay u dhegaystaan qorshihiisa. Asanina wuxuu bilaabayaa inuu u sheego qorshaha, wuxuuna tusayaa nashqada maktabadda, wuxuuna u sheegayaa qaabkay kusoo galayaan gudaha, wuxuuna ku dhahayaa waxaa kasoo gelaysiin dhanka albaabka shaqaalaha, waana meesha keliya aan kamera CC ku xirnayn. Wuxuuna ku dhahayaa albaabka shaqaalaha kasoo galo inaysan wax kaamira ku xirnayn. Wuxuuna u sheegayaa gudaha markay soo galaan si ay hore ugu soo gudbaan inay helaan kaarka aqoonsiga shaqaalaha. Wuxuuna ku dhahayaa, "Waxba ha ka welwelina midaas, aniga hore idinsii diyaarinaya, waxaana idinka caawin doonaa inaad gudaha soo geshiin." Wuxuuna ku dhahayaa, "Gudaha markaa soo geshiin, dharkiina iyo maaskaraatooyinka aa xiran laheedeen anigaa idinku sii diyaarinaya goobta qashinka." Wuxuuna u sheegayaa Fisanta iyo Kevin markay gudaha soo galaan inay xirtaan dharka staffka. Rudina wuxuu ku dhahayaa, "Waxaad aadaysaa qolka kaamirooyinka, halkaasna waxaa jooga hal qof keliya, wuxuuna shaqeeyaa habeen iyo maalin. Inta badan kaamirooyinka ma fiiriya, waa uu mashquulsan yahay, keliya markuu qalad dhaco ayuu kaamirooyinka fiiriyaa." Wuxuuna ku dhahayaa, "Markaa gashid qolka kaamirooyinka, kaamirooyinka waa inaad damisaa, waxayna dansanaanayaan 10 daqiiqo oo keliya. 10 daqiiqo kadibna kaamirooyinka iyagaa si automatic ah isku daarayaan." Dhanka kale, Vicente iyo Kevin wuxuu ku dhahayaa goobtan ayaa la keenayaa katiinka, waxaana keliya loo ogol yahay qofka katiinka iibsaday iyo milkiilaha iyo laba staff oo keliya oo katiinka ilaaliso. Wuxuuna ku dhahayaa, "Labadaas staff inaa idinka ahaatiin ayaa doonayaa." Wuxuuna ku dhahayaa, "Xisaabta ku dara katiinka, goobtaas wuxuu yaalayaa 7 daqiiqo oo keliya, kadib waa la qaadayaa. 7daas daqiiqo ayaa katiinka ku xadeynaya. Intaysan staffka imaanin, waxaa soo aadeynaa dhanka albaabka shaqaalaha ka baxaan." Wuxuuna ku dhahayaa, "Katiinka hadduu gacanteena soo galo, waxaa ku dhufanaynaa deal fiican. Xisaabtana ku dara, katiinka qiimihiisa waa 40 milyan oo doolarka Maraykanka." Dhanka kalena waxaan aragnaa Asane oo hore shaqadiisa ka bilaabay. Maalinka xigtana waxaan arkaynaa asagoo iska soo dhigay nin ganacsade oo doonaya inuu katiinka iibsado. Gaarigiisa ayuu kasoo degayaa, wuxuuna soo galayaa gudaha meesha lagu soo bandhigayo iibka katiinka, halka asxaabtiisana ay kasoo galayaan albaabka shaqaalaha iyagoo iska dhigayaan shaqaalo. Wax walba waxaa usoo diyaariyay Asane, waxayna gudaha kusoo galayaan kaarar lasoo xaday, waxayna ka faa'iidaysanayaan staffka mashquulkooda oo cidna kama shakinayso. Dhanka kale, Robig ayaa bilaabaya inuu furo khudbada katiinka, waana milkiilaha maktabadda. Wuxuuna ku dhahayaa katiinkan waxaa la sameeyey qarniga 80aad, waxaana loo sameeyey Queen Necklace, waxaana hadiid ahaan ugu keenay ninkeeda Joseph dhalashadeeda, waana katiin aad u qaali ah. Dhanka kale waxaan aragnaa Kevin oo garaacaya qaanadaha dharka lagu shubto si ay staffka ugu maleeyaan in goobta lasoo jabsanayo. Staffkana waxay soo aadayaan dhankooda, kadib waxay bilaabayaan inay la dagaalamaan, ugu dambeyntiina waa ay dilayaan. Dhanka kale waxaan aragnaa Robig oo bilaabay iibinta katiinka, halka Rudina uu soo aadaya dhanka kaamirooyinka. Dhanka kalena Asani wuxuu bilaabaya inuu gacanta taago, wuxuuna katiinka qiimihiisa gaaraya 45 milyan oo doolarka Maraykanka. Balse waxaa ka shakinaya Robig, wuxuuna bilaabaya inuu fiiriyo inta hantidiisa uu haysto, maadaama uusan hore u arkin. Asani markuu fiiriyo, wuxuu arkayaa 576 milyan inuu haysto, hore ayuu ka aqbalayaa. Ugu dambeyntii Rudi wuxuu imaanaya qolka kaamirooyinka, wuxuuna bilaabaya inuu indhaha sun ugu shubo ninka fadhiya qolka kaamirooyinka, balse uma shaqaynaysa. Wuxuu bilaabaya inuu ku dhufto caaga qashinka meesha yaalay. Kadib kaamirooyinka ayuu daminaya, wuxuuna bilaabaya inuu message usoo diro Asani isagoo ku dhahaya waqtiga hadda ayuu bilowday. Asanina fariinta markuu fiiriyo, wuxuu.
Wuxuu qiimo ahaan u gaaraya katiinka 60 milyan oo doolar, halka Vicente iyo Kevin ay soo aadayaan goobta katiinka la keenaya iyagoo soo xirteen dharka staafka. Dhanka kalena Robig wuxuu iibka ku soo xiraya lacag 60 milyan oo doolar, maadaama Asani uu gaaray qiimaha ugu sareeya katiinka lagu iibsado. Dadkana waxay bilaabayaan inay u hambaliyeeyaan Asani maadaama uu ku guulaystay iibsashada katiinka. Dhanka kale waxaan aragnaa Rodi oo usoo ordaya dhanka banaanka si uu ugu diyaariyo gaariga ay ku baxsan lahaayeen. Muuqaalka xigo Asani iyo Robig waa ay soo baxayaan, waxayna soo aadayaan goobta katiinka la keenaa si loogu wareejiyo Asani. Robigna wuxuu weydiinayaa Asani isagoo ku dhahayo, lacagta kaash ahaan ma u dhiibaysaa mise jeeg? Asanina wuxuu u sheegayaa inuu u dhiibayo kaash ahaan. Kadib staafka waxay bilaabaan inay furaan qasnada katiinka ku jiray si ay ugu wareejiyaan Asani. Katiinka markay ku wareejiyaanna Vicente iyo Kevin waxay bilaabaan inay soo weeraraan si ay katiinka u qaataan, oo taasna waxay ahayd qorshahooda si aan looga shakinin Asani. Waxayna goobta ku garaacayaan Asani iyo Robi. Kadib katiinka ayay soo qaadanayaan, waxayna usoo ordayaan dhanka iyo albaabka. Ugu dambeyntii Kevin iyo Vicente banaanka ayay usoo baxayaan, waxaana halkaas ku sugaya Rodi. Kadib goobta ayay ka baxsanayaan, balse nasiib daro waxaa gacanta ku dhigaya ciidamada booliska, waxaana loo taxaawayaa xabsiga. Taliyaha booliska oo lagu magacaabo Kabtan Romain wuxuu bilaabaya inuu su'aalo weydiiyo Asani, balse waxaa u jawaabaya Robig isagoo ku dhahaya, tuugada waxay iska soo dhigeen ciidamada staafka, kadibna anigay jirdil noo geysteen, waxayna qaateen katiinka. Intuu wada hadalka socdayna waxaa soo wacaya askariga lagu magacaabo Yuusuf, wuxuuna u sheegayaa katiinka inuu gacanta ku dhigay iyo tuugada. Kadibna Asani waa uu soo baxayaa isagoon laga shakinin, balse Kabtan Romain weli kumuusan qancin waxa uu u sheegay Robig oo shaki ayuu ka qabaa Asani, balse wax walba waxay u muuqataa Asani inuu asaga soo diyaariyey qorshaha taajirka liskaaga dhigayo iyo midka katiinka koobiga ah iyo midka lagu qabanayo asxaabtiisa la shaqaynaysay. Waxaas kuli waa qorshe uu asaga soo diyaariyey si aan looga shakinin asaga. Maalinka xigtana wuxuu kusoo noqonayaa maktabadda isagoo iska dhigaya shaqaalaha qaabilsan nadaafadda si uu u qaato katiinka, wuxuuna imaanaya halka uu katiinka ku qariyey, waana caaga qashinka lagu shubo. Kadib waa uu soo baxaya, wuxuuna soo aadaya dhanka iyo musqusha. Katiinkana wuxuu soo gelinayaa bacda qashinka lagu shubto. Kadib wuxuu imaanaya halka albaabka looga baxo. Staafkana markuu isku dayo inuu baaro bacda qashinka, wuxuu arkaya waxyaabo uraya, taasna waxay ka mid tahay qorshihiisa. Banaanka markuu usoo baxona wuxuu bilaabaya katiinka inuu kala soo baxo bacda qashinka. Kadib waa uu kasoo tegaya isagoon laga shakinin. Sarkaalka lagu magacaabo Yuusufna maskaxdiisa waa ay siin weynaysaa, wuxuuna go'aansanaya mar kale inuu baaritaan sameeyo si uu ogaado xaqiiqda jirto. Dhanka kalena Asani wuxuu dib ugu soo laabanayaa gurigiisa. Kadib xaaskiisa ayuu ku dhahayaa, waan kuu sheegay inuu isbeddel dhacayo. Kadib wiilkiisa ayuu usoo kaxeynayaa iskuulka, wuxuuna siinayaa buugga aabihiisa hadiyad ahaan u siiyey yaraantiisa, wuxuuna ku dhahayaa wiilkiisa Raul, buuggan xifdi, mar ayuu noloshaada bedeli doonaa. Fadlan ilaa inta haddana la soo gaarto waxaan ka codsanaya channelka inaad subscribe saartid, muuqaalkana like garaysid oona share garaysid si uu asxaab badan u gaaro. Intaanu ku kulmayna muuqaalka muuqaalkiisa xiga, waxaa idin rajaynayaa kheyr iyo caafimaad.